Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa war degdega ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Tigreega, waxaana xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Itoobiya ay u codeeyeen in dowlad ku meel gaar ah loo dhiso maamul goboleedka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in meesha laga saaray madaxdii dhowaantan loo doortay maamulkaas, kadib markii guluf colaadeed ay dhex martay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega. Tani waxa ay ka dambeysay markii dhowaantan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed dagaal adag uu kaga dhawaaqay gobolka Tigreega, isagoo oona wacad ku maray in madaxda maamulkaasi lasoo qaban doono, islamarkaana cadaaladda ay wajihi doonaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay dhowaantan mar uu warbaahinta la hadlay in uu isku dayay in muddo ah in arrinta lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadahadal, laakiin waxa uu sheegay in xisbiga maamul goboleedkaasi ka talinaya ee la yidhaahdo TPLF ay yihiin kuwa qas iyo dhibaato ka wada gudaha waddanka Itoobiya. Waxa uuna wacad ku maray in milatariga qaranka Itoobiya ay tallaabo xoog leh ka qaadi doonaan. Tan iyo maalintii Talaadada waxaa la warinayaa in dagaal xoog leh uu dhex marayo militariga qaranka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Tigreegu ay leeyihiin, waxaana ilaa iyo hadda la warinayaa in uu jiro khasaare aada u xoog badan, inkastoo xaqiiqada aan la heli karin. Tigreega oo dhowaantan hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba hawada maamulkooda la xiray, islamarkaana hadda militariga waddanka Itoobiya ay duulaan ku yihiin deegaankooda. Itoobiya ayaa hadda waxa ay mar kale lugaha la sii gelaysaa qalalaaso siyaasadeed oo gudaha ah, iyada oo doorashadana la qorsheynayo inay dhacdo sanadka fooda nagu soo haya. Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo maalintii shalay la hadlayey shacabku u dhashay waddanka Itoobiya baaqay dadka ku nool deegaanka Tigreega in ay isdejiyaan, isaga oona dhinaca kale amar ku siiyey militarigiisa in shacabka la ilaaliyo. Waxaa la warinayaa in meelo badan oo hub ay ugu kiidsanaayeen ciidamada gobolka Tigreega diyaaradaha militariga waddanka Itoobiya ay gebi ahaanba baabi'iyeen, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya gobolkaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.